Waxaana la shaqeeyaa xisbiga ODM Party oo ku taagan yahay Aamiin Maxamed Cali Sheekh. Marka ugu horeyso, waa mahadsantihiin sida doorashada 2017 oo aadka u soo baxdeen, aad u doorateen xisbiga ODM oo uu hogaaminayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Aad ayuu idiin soo salaamayay. Maalinta doorashada campaignka dhexdeeda asaga iyo Governor Joho way imaan doonaan. Indonesia oo darad aaday, wuxuuna igula ballamanay Dhadhaab. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad sidaad ii soo doorateen. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, kursiga annagaa iska leheen, marka horena waana la doortay, mar labaadna inaad hadda ku soo celisiin oo sidii hore iyo si ka badan aad u soo baxdiin oo codkaa u ridiin. Ninkii taagnaa wuxuu dhahe, "War maxaad ii dambaajiseen?" buu dhahe. "Nin dooran doorta maxaa ii dhahdeen? Ebel buu dooranaaye." Marka anaga waan ognahay kursiga inuu Maxamed Cali Sheekh uu marka horena ku guulaystay. Haddana waxaan idinka rabnaa sida iyada ahayd inaad u soo baxdiin, codkana aa ridatiin. Ma rabno dagaal, aflagaado, isjijiid, intaba ma rabno. Dad walaalo ehel baa wada tartamayo. Marka intaas ayaan idiin sheegayaa. Xisbiga ODM, Aamiin waa li istaagayaa, hiil iyo hoow labada uu li istaagayaa. Waxaan ka rabnaa dadka siyaasadda, systemka siyaasadda dadka fahansan lagama saaro. Sababtay tahay, qofka systemka markuu fahansan yahay dheeftiisa ayaa badan. Aamiin waa la tijaabiyey, dheeftiisana waa aragteen. In lagu nacfiyo in badan baa la rabaa. Lama rabo inaan waxyaalo yar yar oo macno lahayn laisku jijiito. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Dhadhaab iyo reer Abaqayle inay doorashada aad u soo baxaan, Aamiin ay u soo codeeyaan mar kale, ayna xisbiga ODM na u soo codeeyaan. Sababtay tahay, waxay tusinay kursigaas reer Dhadhaab in weli ay la shaqaynayaan Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Waxyar waxaa rabaa inaan luuqadda Soomaaliga ku daro si guddoomiyaha xisbigaas aana u gudbiyo.